Annagu waxaan isnanay waxaa weeye mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in geesinimo la qaato. Haddii aan si geesinimona aan mararka qaarkood go'aanada loo gaarin oon la isu tanaasulin oo aan la dhaqaaqinna, meeshaan baa la taagnaanaya. Marka waqti ma jire, waxaan dhahnay aan inagu bilowno. Waa bilownay runtii, waa ka soo hadalnay amniga see buu noqonayaa, see buu federaal u noqonayaa, noocee buu noqonayaa ayaan ka hadalnay. Waa ku wada heshiinay dhammaantayo iyadoon waxba naga maqnay dadkii loogu talagalay inay arrintaas siyaasaddeeda ka hadlaan. Waxaan runtii ka wada hadalnay awoodaha, power allocationska waxa la yidhahdo, see bay noqonayaan. Waxaan ka hadalnay dhaqaalaha see buu noqonayaa. Waxaan ka hadalnay sidee buu noqonayaa nidaamka xukunka, see buu noqonayaa doorashooyinku, see bay noqonayaan, waxyaabihii noocaas ahaa way. Marka markii ugu dambeysay eenu ka hadalnay nidaamka xukunka, waxoogaa yar buuq baa bilowday. Waxayna ku tusinaysaa in la dhaqaaqo oo la dhaafo meesha laga gudbaayey. Waxaa waaye waa arrin aad muhiim u ah, maadaama ay muhiim tahay. Marka waa fool, marka ugu dambeysa way xanuun badan tahay. Marka waa la isku hahayn dabcan, mar kasta waa la isku haynayaa, laakiin anaa aragtiyeedu aan qaadanay waxaa weeye waan ka fiirinay maxaa dadka isku soo dhaweyn kara, maxaana khilaafka madaxda sare yarayn kara. Intaas labadaas qodob, khilaafka madaxda sare maxaa yarayn kara. Weligeed Soomaaliya waxay soo ahayd laga soo bilaabay 60kii, muddadii ay civilianku xukumayeen, waxay ahayd nidaamka parliament, yani isku dhaf. Parliamentarian saxna ma aha, presidential waxa la yidhahdo saxna ma aha. Nidaamka Talyaaniga u eg oo hybrid la yidhahdo isku jira ayuu ahaa, kaas oo keenaya marka mar walba in la isku dheganaado oo khilaaf jiro oon dhinaca loo kala dhicin, la iska lusho. Marka waxaan dhahnay war kan sidan inaguma anfacayo. Parliamentarian purena ma aha, presidential. Marka anigu presidentialkan nidhi president kana ron aanu kan aadno, madaxweyne la doorto iyo madaxweyne ku-xigeen aan halkaa aadno, si waddanka uu u yaraado suldadiisa tanfiidku aysan u noqonin suldo is hayshaysata oo maaragtay. Annagu shaatigaas maanaan tolanin, iskuma qiyaasin go annagaba maba haba dadadka naga dambeeya iyo meelahaas xaggaas ha aado, laakiin inay sidaas noqoto ayaan anagu aragnay. Waxaan u aragnay inuu khilaafku yaraanayo. Midda labaadna waa midka ah in xisbiyada la yareeyo oo laba xisbi marka hore cid waliba xisbigay rabta ha samaysato, laakiin marka ugu dambeysa in criteria la dejiyo ay qasab noqonayso inay laba xisbi isugu imaadaan si dadka wax la isugu daro Soomaalida. Haddii kale mid waliba lax, orgi, ri, geel reerkooda magac sumadii reerkooda u samaysanaya, deedna wax dadkani ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wiina sii kala fogeeyey. Haddii aan haddana dhahno siyaasadda kalena aan noocaa samayno, way sii kala fogaanaysaa. Jilib waliba xisbigu isugu tegayaa. Marka dadkuba nin qof walba qof wax u ah ama qof wax isugu darsan maba jiraba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed aan wax isugu darno, siyaasadda isugu darno, wax isla yeeshaan, qofba qof dependent ha ku noqdo oo ha u baahnaado, si ay u noqoto in qofku ka Kismaayo joogaayey uu ka Boosaaso jooga ka campaign gareeyo, ka Hargeysa joogaayey uu ka campaign gareeyo midka Baydhabo jooga. Dadka yani wax la isugu qoosho oo wax la isugu daro waxay keenaysaa inay wax wada yeeshaan, inay walaalo noqdaan, midnimo. Marka waxaan anagu axsaabtii iska anagoo tajribo horena ka faa'iidaysanayn inaan axsaabta faraha laga qaadin oo ay noqoto axsaab kooban oo maxaan ku dhahaa. Adduunyadana waan fiirinaynay oo dhinac badan ayaan ka eegaynay. Intaas oy tahay haddana baarlamaanka ayaan u gudbinay oo iskale doodeeda iyo final wordka ama hadalka ugu dambeeya ayakaa ayaa leh. Waxaana rajaynayaa in ay nala qaataan.